Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan dhammaantiin, kusoo dhawaada barnaamijkii Sheeka Xariiro oo uu idiin soo tebin doono anigu magaciiga yahay Cabdirasaaq Ibraahim Xuseen, kuna magac dheer Cabdirasaaq Ka Baxay. Daawade, haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar YouTube-ka Abwaan Cabdirasaaq Ka Baxay. Hadda ka hor ayaa waxaa dhacday baa layidhi sheeka, sheekadan oo ka dhacday meel miyi ah. Sheekadan ayaa waxay dhex martay laba oday oo ceelalyo ahaa oo markaa usoo arooray ceel ama dow laga cabaayey biyaha. Waxaa la yidhi meel dowda korkeeda ah ama baldooska ama warta biyaha laga cabo korkeeda oo reer miigu ka cabaan ayaa odayaal geed hoos fadhiyo ayuu oday da ah oo caddaaday soona gotay, da'na ka muuqato, ayaa lasoo fariistay odayaal shako haysta. Kadib dadku barbaa isdabeecad fahmaaye, laba ayaa gees iskula baxday. Midkii cusbaana wuxuu damcay inuu wareysta iyo halku ka yimaaday. Kadib wuxuu maqlay labadii oo iswareysanayo nin calaacalayo oo leh "Waan hoogay" ama "Waan ba'ay" iyo calaacal kasoo yirayo. Markaasuu hadalka kor u qaado, wuxuu ku yiri baa layidhi, "Hoog ha sheegan, Ilaahay ha kaa haye." Markaasuu wuxuu yiraa la yidhi, "Hoogu miyaad adigu garanaysaa wuxuu yahay?" Odaygii baa wuxuu ka sheekeeyey baa layidhi taariikh asaga qabsatay oo uu soo maray. Odayga asaga ah ee ninka ka waaninaya inuu hoog sheegto oo Ilaahay ka eed sheegto ayaa markaa wuxuu bilaabay inuu sheekeeyo. Wuxuu yidhi baa la yidhi, "Waxa ay qabsatay abaar, iguna qabsatay meel ciirsila oo cidlo ah, aniga oo ah reer wiilshayda iyo aniga un ka kooban." Odayga oo markaas siduu sheegay lahaa afar xaas iyo xaasas fara badan oo wiilashiisu ay lahaayeen. Odaygan oo ahaa geel dhaqata ama geelley sidaa u taqaanaba ayaa wuxuu yidhi baa la yidhi, waxaa dhacday in uu wuxuu deganaayeen meel baadiye ah, meesha ayada in reerihii ay ka doogeen ama ay ka sana kaceen oo waddankii laga kacay, in asaga uu sahalsaday oo uu is yiri daruuraha way ku yimaadayaan, geelana wuu qadi karaaye, bal xoogaa iska sug. Wax badanba kama soo wareegin, waxaa dhacday in geeli ka jirrado, xitaa awrtii la raranayo rarka qaadi waayaan oo cagabarar iyo korbarar iyo dhimasho aan la soo koobi karin ku imaato. Odaygan oo geel badan lahaa ayaa calool adeeg muujiyey, misna isku sii dayey inuu meesha sii deganaado inta ay geela ama oorta ama gaadiidka ooga caafimaadayaan. Waxaa dhacday baa la yidhi in odaygii geelii markuu sii dhammaanayo la ogaaday haddana raashino lama haysto, caanihii geeli iyo hilibkii inay cudur noqdeen oo ruuxii cababa caanaha ama hilibka cunaba uu ku dhimanayo. Taas waxay sababtay in dadkii intii dhimatay, wuxuu dhalay iyo wixii sii dhaleenba, wixii dhintay ma ahaane wixii kale la badbaadiyo ayay noqotay. Kadib waxaa dhacday baa la yidhi wiilkii, wiil uu odayga dhalay oo roonaa, rag waaweyn oo reerar lahu odayga lahaa, ayuu wuxuu yidhi baa la yidhi, "Hebelow aabo, ina keen aan safar aadne." Laba rati oo markaa ka fayoobaa geela oona aan da-doodu weyneyn ayuu odaygii waxaa la yidhi raray, wuxuuna u kicitimay inuu reerkii u safro oo markaa ayada miyiga u tago oo beledkii aado oo uu safarkii raashin u doono. Aan ku daray labada rati ee gaadiidka waxaa dheer ilaa saddex rati oo kale oo marka ayaga ah in la iibgeeyo si raashin loogu soo bedesho, ayagana loo xiriiriyey oo owrtii gaadiidkeed lagu daba xiray ilaa meeshii beledka aheyd la tago. Waxaa laba ilaawaan ah odaygan meesha uu deganaa ee marka horeba reebtay inay ahayd masaafo aada u dheer. Waxay wiilkii iyo asagii socdeen baa la yidhi muddo aan ka yareen 3 isbuuc oo dhul saxro ah inta badanna lagu socdaalayay. Kadib ayay dhul markaa webi ah oo magaalo webi ag deganeed ayay kusoo baxeen. Waxay webigii haddana garab hayeen oo ay garab socdeen ilaa ay beledkii ku imaadaan, ay ka imaadaan. Waxay garab socdeen muddo aada u dheer oo dhowr maalin ah.
Markii waa dad dhammaanaya kasoo degay kasoo tegay, waxaa dhacday baa la yidhi in reerkii markaa waa dad badan baa nool, in unbaa dhimatay. Waxaa lagu yidhi hilibkii fayoobaa waagii hore ee geela fayoobaa la qashay ee yaalay nafta ku siisa saba na suga, umula iyo uur, haweeney uur lahbo reerku waa ku jiraan, ha loo sii marka ayada hana lasii sugo. Dadkana dad yar ma aha, reerku waa reer aada u fara badan. Waxaa dhacday marka in ay beledka imaadeen wiilkii iyo aabihii oo oortii gadeen, geeli ratiya oortii kale ay gadeen cadeysimada ahaa ee marka aan rarneen. Cadeysimo waxaa la yidhaha ratiga marka uu heerya saarneen ama rar ama rare ay saarneen, marka ayada loogu talagalay in la iibgeeyo ayay iibgeeyeen. Beec fiican bay u galeen. Labadii rati ayay soo rarteen, labadii owr ayay soo rarteen, kadibna way soo ambabaxeen oo beledkii bay kasoo ambabaxeen. Sidaan idiin sheegay, webigu wuxuu qabaa gol. Goshu waa duurka webiga ku agdhow ama riverbed waxaa af Ingiriiska lagu yidhaaho, ama webiga jiinkiisa, waa dhulgeeda madow ah. Odaygu marka wuxuu sameeyey, maadaama oortan ay abaar ka horeyso, culeysna ay sido, dhowr habeen markii la socday ayaa webigii meeshii u dambeysay, webigii meeshii u dambeysay markan laga leexan lahaa, waddadii ay oga leexan lahayd webiga kaga ekaa markay joogaan ayay furteen xilli maqrib ah. Waxaan sheekada idinka iloobay, odaygu waxaa la socday laba wiil. Waxaa odaygu la socday laba wiil, ma aha hal wiil, laba wiil baa la socdeen asaga uu dhalay, asagaa saddex ku ahaa. Marka meeshii ayay ku furteen, kadibna wiil wiilasha ka mid ah ayuu odaygu ku yidhi, "Aabo, owrtan bal geedaha afka u saar, haddaa qaani inta aan wax karsanayno." Wiilkii kalena wuxuu ku yidhi, "Aabo hebelow, bal dabka inoo shid oo wax noo kari." Marka wiilkii owrta loo dhiibay ee lagu yiri noo geedaha haddaa qaane, bal yaro fogee, xaggoo kale ku fur, xaggoo kale u wad geedaha madaxa hayar daaqdaaqaan inta aan wax karsanayna la yiri, ayaa la waayey. Wiilkii wuu soo noqon waayo, owrtina shanqar ma yeerayso, wiilkiina ma soo laaban. Wiilkii kale oo meel caws ah, raradiina awrti laga furan agteeda ah, intuu dab ku dhaliyey isku dayay marka inuu wax kariyo, ayuu odaygii la hadlo. Wuxuu ku yidhi, "Hebelow aabo, awrtii iyo wiilkiiba wax shanqari ma lahane." Odaygii ayaa wuxuu ku yidhi, "Wiilkii iyo awrtiba wax shanqari ma lahane, bal orodoo soo fiiri, bal orodoo soo fiiri," buu ku yidhi layidhi. Wiilkii kale ayaa ka daba tegay, misna wax soo laabtay maba jira, wax soo laabtay maba jira. Odaygii oo yaaban, arrintii walaac yarna walbahaar soo galay oo caloosha olashay, ayaa orod isa sii daayay. Misna wuxuu ka kor dhacayba rati dhintay oo dhiig hongayo oo halbowlaha go-an yahay oo degelka dhulka u yaallo oo markaa ayada ah naftu ka baxday. Odaygii oo markaa si fiican ee waaga ugu baryay ama talo ugu caddaatay ayaa kasii tallaabay. Misna wuxuu arkay wiil naf xun ku jirta oo wiilkii dambe ah oo asagana dhaawac halis ah soo gaartay, oo wuxuu yidhi, "Aabbo, aabbo, hebel bahal baa cunay, hebel bahal baa cunay." Wiilkana markaa dhaawac xun baa ku yaalay, jirkiisana qayb baa maqneed. Odayga wiilkiibuu madaxa qabtay, wiilkii naftaa ka dhacday, wuu ka tallaabsaday. Wiilkii kale wuxuu arkay maradiisii oo meel taallo, misna wuuba waayey. Haddana ratigii kale oo haaf nus ah, nuskii ratigii kale haafkiisii oo meel yaal u arkay. Odaygii oo markaa ogaaday inay wiilashii dhinteen owrtina.
Dilaacay si isku maskax maray ayaa reerkii soo galay, misna intuuba soo gaarin buu soo arkay dhowr qof oo dhexda oon ugu dhimato, ayagaba cararayay. Markuu reerka imaadana waxaa dhacday baa layidhi in uu u imaaday aqaladii oo meydadkii ka buuxaan. Waa eheladiisii wuxuu ka sheekeynaya odaygu, ma aha dad kale, waa carruurtii uu dhalay iyo carruurtay sii dhaleen. Nasiib darro, odaygii dad badan meesha uguma imaanin. Wuxuu ugu imaaday baa la yidhi islaan asaga xaaskiisa ahayd oo bahyar ahayd oo markaa 9 bilood shinkeeda dhammaaday, iyo gabar 4 jir ah oo islaanta mindhaxaadka ah ay dhashay oo ayadana markaa ayada ah nool oo 4 jir meelaha ah, iyo canug yar oo meed dhaariyayey ama meed nuugayey, hooyo dhimatay naaskeeda dhowr habeen sii nuugayey ayuu kasoo hoos jiiday baa layidhi, ayuu kasoo hoos jiiday. Biyo ma wato, waxba ma wato. Wuxuu gacanta qabsaday baa layidhi carruurtii buu damcay inuu mid qaado, midii 4 jirkeedna gacanta qabto, xaaskii 9-ka bilood aheedna gacanta uu qabto, uu meeshii inuu kala baxsado inuu bilaabo odaygii. Reerkii wax kaloo noolba ma lahaa, way ay dhammaadeen. Waxaa dhacday baa la yidhi odaygii muddo markuu socday 2 maalin meelaha, maadaama isagii dhowr isbuucba soo ordayey oo isagiiba naf ahaa, waxaa dhacday gabadhii 4 jirka ahayd asaga dhalay inuu waddada oga tago, inuu waddada oga tago ayadoo weli aabbo aabbo aabbale oo cagagubiyoonayso, oo intuu geed hoostii joojiyey waddadii dhexdeeda intuu ka dhaqaaqay ee kasoo daba oroday, markay cagaha ka gubatay ee geedkii dib ugu laabatay ayadoo meeshii fadhido. In uu ka dhaqaaqo ayay danta ku khasabtay si uu naftiisa iyo nafta hooyadan iyo canugan u badbaadiyo, ilaa ma wadi karo. Waxaa dhacday in canuga kale uu waday uu asagana, maadaama biyi iyo waxba jirin, uu intuu dhexda socday asagana tii ku timaaday, tiisi dhammaatay, oo asagana sidii uu ku dhintay, oo asagoo xabaalin uu asagana geed hoos dhigay, intuu maro ku duubay uu iskaga tegay. Waxaa dhacday baa la yidhi dhowr isbuuc, laba dhowr 14 beri, 2 isbuuc iyo ka badan markii la socday ayaa islaantii fool qabatay baa la yidhi. Islaantii xaaskiisa ahayd ee shinkeeda dhammaaday ee la socotay ayaa ayadna fool qabatay. Wuu hoos fariistay, wiil buu ka umuliyey ama ka dhaliyey, xuduntii buu ka gooyey, tooridii uu qabow kaga jaray. Waxaa dhacday baa la yidhi in uu markaa ayada odaygii islaantii ma u hayo wuxuu afka u saaroo kale, intuu dab geed ka dhaliyo, bahash yareeda boorishta iyada uu waday inuu u gubo oo dabka ku daadiyo, markay gubato uu afuufo, intuu candhuuftiisa inuu ku qoyo isku dayo uu ku dadaadiyo ama iyadoo sideeda ruug uu yidhaahdo. Way ku badbaaday. Wuu kusoo waday. Waxaa la yimaaday ceel aada u saldheeraa oo markaana wadaan aan ku jirin ama wax la darsado weel ah aan kor oolin. Wuxuu isku dayay baa la yidhi inuu galo. Markuu dhowr meel uu kusii istaagay oy karkaradiina jabeen, uu dhagaxyihiina hoosna meel lagu istaago waayey, ayuu wuxuu yidhi la yidhi: "Hebloy, adigu aan maryaha kugu dawliyo ama aan kugu sii daayo aan halkan kaaga xiree, biyaha adiga soo cab, weel la daray ilaa biyihii ma lahan." Waxaa dhacday baa la yidhi in maryihii asaga uu qabay iyo maryihii ay qabtay hooyadii umushay ama xaaskiisii inuu ku xiro oo uu isku dayo inuu sii daayo, maxaa la dhihi jiray, ceelkii uu kusii daayo, misna maryihii baaba u dilaacayba, hooyadiina sidii bay ceelka ugu dhacday, biyi uu ka cabay iska daayay, asaga iyadii baaba khatar ku gasho meesha ku dhimatay. Intuu biyahan uu hooyadan hoos usii daynayay, sida sheekada ku maqlay, waxaa la yidhi wiilkii yaraa oo banaanka yaalla oo caga dhabanaya in ay duurtu ama cidoodkii ceelka kor tubnaay oonku u dhammaanaya, ilaa abaartu abaar xun oo halaag Ilaahay subxaana wa tacaala ummadaas ayada asaga unbaa garanaya, marka ayada halaag weyn lagala kulmay bay ahayd. Ay duurtii waxaa la yidhi canugii banaanka jiifay ma laha hami, hadda kama hayo oonka hayo iyo kuleelka jira darteed, canugii bay kor tuban tahay, mana cunaysaa la yidhi oonka hayo darteed. In maxaa la dhihi jiray maamo hooyadana meesha sida ugu dhacday, ninkii oo si u yaraa qaraacmay Nasiib wanaag, canugan yar intaysan meesha ku dhicin ayay naaska dhacaankiisa dhowr jeer buu nuugay. Wuu carabka u qoynaa cunugu. Inuu canugii halkii kala orday oo halkii kala cararay ilaa uu dhowr maalin sii ordayey. Wuxuu kusoo baxay baa la yidhi dhul roob ka da-ay oo xoola ari dareerayo ayaa ka hor yimaaday. Arigii ayuu waxaa la yidhi asagoo la hadlin qofkii la jiray ayuu ri intuu lugta qabsaday. Waa qaawan yahay odayga, waa sidii waa mudug, ma fahantay? Odaygu waa mudug ama waa sidii hooyadii aabihii ku dhaleen, waa qaawan yahay. Mara yaroo cimaamadii cunugii ku duuban tahay ayuu waxaa la yidhi afka inuu ugu liso ayuu bilaabay ri marka ayada cid ari kasoo dareeray inuu ri intuu qabtay lugta afka ugu liso. Marka gabar ariga la jirtay ayaa mooday baa la yidhi in ay odaygan uu yahay bahalba cuneefka haysto. Ul bay la dhacday, way garaacday baa la yidhi. Ilaa ushu waxayba kartaaba ninkii miyir hayee, odaygii canuga unbuu badbaadinaye. Way carartay gabadhii, way sastay, ciddaba ma fogeyne, ciddii u celcelayso, bahalba ciddi yaa neef qabsaday bay tiri. Haddii lasoo diday reerkan, gabadhan ceelka ku dhacday ee canugan dhashay, reerkii uu ka guursaday waaba reerka asaga ahaa ee reexyadidkii ahaa. Markiiba odayga mare lagu qabtay oo la dejiyey, wiilkii laga qaaday, la koriyey, asagii xoolo la siiyey, uu tabcaday. Hadda markuu odaygan u sheekeynayo, odaygan markuu u sheekeynayo, wuxuu waxaa la yidhi, maxaa la dhihi jiray, uu ka sheekeynayaa oo marka ayada ah oo uu leeyahay ninkii hoogga sheegtay inuu maanta leeyahay reerkii asaga ahaa afar xaas uu leeyahay, wiilashiisu ay waaweyn yihiin, maxaa la dhihi jiray, tabaci maalinkaa uu lahaana uu maanta tabcaday, walow da'diisa ay jirto 90 sana, haddana inuu ka maarmay oo Ilaahay subxaanahu watacaala dib uu u tabcay. Oo maxaa la dhihi jiray, sheekadaa waxaan ka dhaxli karnaa in ay qofka bini aadinka ah uu fiicna ay fiicneen inuusan eed sheeganin. Waxa kuu dambeeya ma ogid. Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu ku siiyey ku mahadi. Sheekooyinkaas oo kale iyo sheekooyin ka xanuun badan waxay dhaceen dagaaladii sokeeye ee Soomaalidu ku haligmatay. Anigu waxaan u taagnaa 2011-kii xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab dadka imaanaya. Markaad la sheekaysato, waxaa iigu dhaartay dhowr qof.